Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo warqad waaran soo qabasho ah u jaray Fahiime Yuusuf Qooje iyo kiiskeedii oo weji kala yeeshay, xilli saacadihii lasoo dhaafay Fahiime Yuusuf Qooje ay ka dhawaajisay hadal si weyn baraha bulshada u gelgelay, kaas oo ahaa in gebi ahaanba ay ka tanaasushay midnimadii Soomaali weyn iyo wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay dib ay ugu laabatay markaasi qarankeedii Somaliland, sidoo kalena sheegtay inaanay jirin wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka soo kordhay kiiska Fahiime Yuusuf Qooje? Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyagu markaasiba haatan ka dhawaajiyey inay u jarayaan warqad soo qabasho ah iyo in xilka qaadis lagu samaynayo iyo xogihii ugu dambeeyey ee haatan soo baxaya ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo lasii wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday kiiska Fahiime Yuusuf Qooje oo ka dhawaajisayba in gebi ahaanba ay iska casishay xubinnimadii ay ka ahayd baarlamanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleba midnimadii Soomaali weyn, iyadoona ka dhawaajisay inay iska dhiibtay maamulka Somaliland. Fahiime Yuusuf Qooje ayaa hadal si weyn baraha bulshada u gelgelay barteeda Facebook ay kusoo qortay, iyadoona leh: "Waan iska casilay markaasi xubinnimadii aan ka ahaa iyo midnimadii Soomaali weyn, waxaanan dib ugu laabta," ayay leedahay, "markaasi qarankaygii Somaliland." Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaana uu hadalka Fahiime Yuusuf Qooje uu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo ay markaasi Somaliland ay aqoonsi ka heshay maamulka Israa'iil ee Yahuuda, iyadoona aynu ogeynaba markaasi cadowtinimada iyo markaasi khilaafkii xasaasiga ahaa ee markaasi kala dhexeeyey Fahiime Yuusuf Qooje maamulka Hargeysa ee Somaliland. Haddaba sidee ayay suurtagal ku noqotay iyo Fahiime Yuusuf Qooje ay iska dhiibto Hargeysa, iyadoo la ogaa cadowtinimadii iyo dagaalkii qaraaraa ee 2023 markaasi SSC Khaatumo ku dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo horey markaasi loogu aqooni jiray markaasi SSC Khaatumo, haatanse Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey? Fahiime waxay ahayd markaasi halgamayaashii sida weynaa loogu xasuusto dagaalkaasi, sida weynna kaga soo muuqatay, iyadoo xitaa muuqaalo isaga soo duubayso shakhsiyaad si weyn kaga soo jeeday markaasi maamulka Somaliland oo ay markaasi meedkooda ay dul taagneed, sidoo kalena ay odhanaysayba markaasi "Kaale meedkiina soo doonta" oo kale, taasoo loo akhrisan karaba markaasi heerka ay gaartay cadowtinimada iyo markaasi xiqdiga looga qaaday markaasi geyiga maamulka Hargeysa ee Somaliland. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida ay suurtagal ay ku noqon karto in halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyo, iyadoonaba haatan looga digayo in markaasi Hargeysa ay tagto halis weynna ay kala kulmi kartaba markaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira heshiis hoose ay la gashay markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaad xitaa gaaraya ilaa iyo malaayiin lacag ah lagu kala qaatay, iyadoona sidoo kalena ka dhawaajisayba in gebi ahaanba ay iska casishay xubinnimadii ay ka ahayd baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee uu hogaamiyey markaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Dhinaca kale, waxaa isweydiin mudan sababta keentay in xilligan ay ku dhawaaqdo in markaasi ay iska casisho xubinnimadii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gebi ahaanba madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa ay wararku qaar ay tilmaamayaan inay jireen markaasi xurgufyo hoose iyo khilaaf iyada iyo markaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye markaasi u dhexeeyeen oo keentayba markaasi in Fahiimo ay qaadato go'aankan ay iskaga dhiibaysa markaasi maamulka Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, haatan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta qorsheynaya markaasi in kiis dacwadeed ka dhan ah Fahiimo Yuusuf Qooje ay miiska ay geeyaan, sidoo kalena xilka qaadis lagu sameeyo, iyadoona dhinaca kalena warqad waaran soo qabasho ah ay sheegeen in loo jarayo, taas oo ay ku tilmaameen markaasi inay ku dhaqaaqday faldambiyeed qaran iyo khiyaano qaranba inay geysatay. Si kastaba ha ahaatee, haatan xogihii ugu dambeeya waxa ay tilmaamayaan markaasi in markaasi kiis dacwadeed laga gudbinayo Fahiime Yuusuf Qooje, sidoo kalena warqad soo qabasho ah loo jarayo. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha koowaad ee la socda ee halkan rukumo oo channelkeena subscribe saaro, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. La wadaag muuqaalkan saaxiibadada oo share garay. Wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go'aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin Iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiime Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynaya. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay baxsanay Fahimay, kaa guddoonay baaqe. Fahimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midowdo oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labadaba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye: war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa waddankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horreysay oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo.